Wafdi isugu jira xildhibaano iyo wasiiro ayaa maanta soo gaaray magaalada Beledweyne ee gobolka Hiiraan, waxaana wafdiga maanta soo gaaray Beledweyne ujeedkeedu uu ahaa inay ka qayb galaan caleemasaarka loo sameynayo Ugaas Xasan Ugaas Khaliif oo lagu wada dhowaan inuu ka dhaca magaalada Beledweyne. Wafdiga maanta soo gaaray magaalada Beledweyne ayaa waxaa qayb ka ahaa gudoomiye ku-xigeenka labaad ee baarlamanka Mahad Cabdalle Cawad, mudanayaal ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya iyo xubno kale oo hogaaminaya wasiirka amniga gudaha Cabdirasaaq Cumar Maxamed iyo odayaal, waxgarad, siyaasiyiin iyo marti sharaf kale oo dhammaantood doonaya inay ka qayb galaan caleemasaarka xafladda Ugaas Xasan Ugaas Khaliif oo dhowaan Beledweyne ka dhici doonto. Markii Beledweyne ay soo gaareen wafdigu uu hogaaminaya gudoomiye ku-xigeenka labaad ee baarlamaanka Mahad Cabdalle Cawad ayaa waxa uu saxaafadda kula hadlay gudaha garoonka, waxaana uu faahfaahin ka bixiyey ujeedka ay Beledweyne u soo gaareen.
Dhammaanteeda waxaan u soconnaa munaasabad runtii taariikhi ah oo aad iyo aad muhiim u ah oo dhaqanka Soomaaliyeed tiir muhiima u ah, oo ah caleemasaarka Ugaas Xasan Ugaas Khaliif Ugaas Rooble, oo taariikhi ah oo runtii aanu aad iyo aad noogu weyn. Waajibkaas ayaan runtii gudanaynaa. Aad iyo aad baan ugu faraxsannahay inaanu ka soo qayb galno.
Diyaargarowga xafladda caleemasaarka ayaa si weyn looga dareemayaa magaalada Beledweyne saacadihii lasoo dhaafay, waxaana Beledweyne kusoo qulqulaya wafuud isugu jirta siyaasiyiin, wasiiro, xildhibaano, guddoomiyeyaal hore iyo marti sharaf kale oo dhammaantood doonaya inay ka qayb galaan xafladda caleemasaarka loo qabanayo Ugaas Xasan Ugaas Khaliif. Ammaanka magaalada Beledweyne ayaa si weyn loo adkeeyey, waxaana lagu arkayaa wadooyinka mashquulkii ugu xooganaa ee ka jira magaalada Beledweyne. Maxamed Cusmaan Makaraan, Universal TV, Beledweyne.